Shirkan jaraa'id ee uu xafiiskiisa ku qabtay maareeyaha cusub ee hay-adda duulistii hawada Somaliland, Maxamed Cabdi Rodol, ayaa sheegay inaan haba yaraatee Somaliland aqbali doonin go'aanka ay Qaramada Midoobeed hawadii dalka Soomaaliya guud ahaanba ay ugu wareejisay dalka Soomaaliya. Waana kan isagoo arrintaas ka hadlaya.
Waxaanu ugu baaqaynaa Quruumaha Midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Sidoo kale maraan wax ka weydiinay haddiiba hawadaasi lagu wareejiyey Soomaaliya ay suurtagal noqdo sidaasina ay hawada kula wareegaan, ka Somaliland ahaan waxa uu yaallaa?
Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wada hadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taa dee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa.
Ka weydiinay maarayaha cusub ee hawada Somaliland halka uu ku dambeeyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland dhinaca hawada iyo asbaabaha keenay si kadis oo deg dega loogu wareejiyey hawada Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta waxaynu kala saxeexnay waxaan kale waa hadal Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Maca innaka soonigan kule waraaqi weyna hor yaalaane, raadiyadu way keenayaan oo ma garanaysaa ilaa December ayay dhammaanaysaa. Markaa dee way soo bixi doontaa, bal waxaan ku kalifay.
Dhanka kale maraan wax ka weydiinay hadal ka soo yeedhay maareeyahu mar uu ka hadlayay xil wareejintiisii wasaaradda duulistii hawada, uu sheegay Somaliland inaan ahayn dal la ixtiraafsan yahay, sidaa darteedna dalku haddaanu ixtiraaf helin aan hawada loogu wareejin karin, ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay suurtagal noqon karayso in ay diidaan maadaama ay Qaramada Midoobey hawadii si rasmi ugu wareejisay dalka Soomaaliya. Waxaanu yidhi:
Wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheennii maaha, amba halayna ictiraafo amba yaan layna ictiraafin, nidaamkii ICAO hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adigaa iska leh, dhulkaagiidan adaa iska leh, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kolley arbitration waynu samayna, ICAO-na way inoo dhaxaysaa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way inoo dhaxaysaa oo heshiisyadoon oo dhanna ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.